Xidhnow Dhammays Media Production meel kastood joogto si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee dunida iyo Soomaalida. Subscribe garee oo furo gambaleelka.
Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa habka maqalka iyo muuqaalka kaga qayb galay munaasabad loo qabtay 13 arday oo Somaliland u dhashay oo ka qalinjabiyey jaamacadaha ugu waaweyn ee dalka Maraykanka, kuwaas oo ay jaamacadda Abaarso Tech u dirtay deeq waxbarasho. Kulankan ayaa waxaa ka qayb qaadanayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, safiirka Somaliland u qaabilsan dalka Maraykanka iyo ergeyga Somaliland u qaabilsan wadahadalada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya iyo aasaasaha jaamacadda Abaarso Tech. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa ardayda reer Somaliland ee ka qalinjabiyey jaamacadaha ku yaala dalka Maraykanka ku hambaliyeeyey dadaalada wax ku oolka ah ee ay sameeyeen. Ka hor madaxweynaha waxaa halkaasi ka hadlay safiirka Somaliland u fadhiya wadanka Maraykanka, Bashiir Sheekh Cumar Good, isagoona ka waramay maraaxilkii ay soo mareen ardaydani iyo ka safaarad ahaan qaabka ay ula socdeen. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo isaguna ka hadlay ayaa waxa uu ka sheekeeyey ahmiyadda ay aqoonta u leedahay bulshada. Doctoreysa Edna Aadan Ismaaciil, ergeyga Somaliland u qaabilsan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, ayaa iyaduna dhankeeda waxay hambalyo u dirtay ardaydan. Aasaasaha dugsiga Abaarso Tech, Jonathan Stein.
Mudane madaxweyne, anigoo ku hadlaya magaca missionka Somaliland ee Maraykan iyo weliba magaca bulshada Somaliland ee Maraykan degan oo ay ka mid yihiin bahda Abaarso, waxaan kugu mahadnaqaynaa sida milgaha, qiimaha iyo hagrasho la'aanta leh ee aad nooga ajiibtay inaad farxadda ardaydan soo qalin jabisay la wadaagto una tusto hanka iyo himilada dalku u hayo.
We wanted an opportunity for our graduate, the alumni graduating from these universities all over the world to be able to be thanked by their own country, men and women. And most of all, I just want to say thank you that the president of Somaliland, not just coming to thank you now, the fact that the president of Somaliland has done many events with Abaarso students, he's come to Abaarso.
Waxaanan u mahad celinayaa madaxweynaha sharafta leh ee waktigiisa noo soo huray, waayo tani annaga macno weyn, aad u weyn bay noogu fadhidaa in aad maanta nasoo kasoo qayb gasho xafladda lanoo qabanayo.
We are grateful to then to Abaarso Foundation, to Abaarso management for what they have done. And it's a beacon of improvement, of development for our country, and we value what they have done. I'm aware that the president has always been attaching great importance to Abaarso, and he's participated or invited these students who are just graduated.
Ilaahay haydin garab galo hooyo, Ilaahay haydinla qabto. Sharaf iyo magac baad inoo soo kordhiseen ehelkii iyo ummaddii aad ka dhalateen iyo dalkii iyo dadkeennii Somaliland. Remember, iyagaad wax u barateen, Somaliland baad wax u barateen, dadkaa aad ka timaadeen baad wax u barateen. Ilaahay garabkeena ha galo hooyo. You make you so proud.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan ay ku graduate garoobayaan ardaydan sharafta leh ee virtualka ah. Marka aad iyo aad tahay, aadna waa u faraxsanahay. Waxaan aada u hambalyeynayaa dhalinyarada maanta ka qalin jabinaysa jaamacadaha, dhowr iyo tobanka jaamacadood ee ku yaala dalka Maraykanka. Waxaan u malaynayaa kolle adna inoogu xogaalsan iyo wasiirka arrimaha dibadda, ilaa 60kii inaan dadka Somaliland helin fursadda maanta ay ku helay jaamacadaha dalka Maraykanka. Tirada intaa leeg intii ka horreysay qolada iyo kuwa imika iman doona, u malayn maayo inay hore u heshay Somaliland fursadda kolka laga soo bilaabo 1960kii intii aynu dowladnimada helnay ilaa maanta. Waxaan aad iyo aada u hambalyaynaya dhalinyarada aad iyo aad iyagoo yaryar tegay Maraykan, la kulmay dhibaatada gabadh imika Ramsi ay sheegtay, Oo arday wal oo dal ajnabiga tagaaba uu la kulmay. Waxaad aada u waraysataan Aadna oo kontomeeyadii markii dadka madow addoonsigu uu jiray dadka Yurub tegay ahaa, waxyaalaha ay la kulmeen. Waxaa la mid ah qolooyinan ka mid ahay ama qaar inaga horreeyeen oo dalka Ruushka oo madowba arag, midowgu soo jeeto, dad madowba arag, dadku ama ay kaa cararayaan ama ay yaabayaan ama ay qaar qoleen ma ku taabanaa inuuska kaa raaciyeen kale. Markaa dhibaatooyinkaasoonu dareemayno oo weliba keli ku ahaydeenoo waxaan odhan karaa waxaa tii geesiyaal idinka iyo kuwa idinka horreeyey iyo kuwa dambaba. Aad iyo aad baan idin hambalyaynaya, aad baa u faraxsana mahadnaqa iyo farxadda iyo hambalyada. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa Jonathan iyo dadkii lala shaqaynayay. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa on behalf ama ka wakiila qaranka Somaliland oo dhan dadkii hawshaa noo qabtay ee carruurtaysaa wuxuu baray xaaladdaa adag. Qof kasta oo ka qayb qaatay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayna. Waxaan u sheegaynaa Jonathan iyo koox dadka la shaqeeya iyo ciddii wax u qabata iskuulka Abaarso Tech iyo jaamacadda kale imika ay ka fureen Ballaygaas iyo iskuullada imika ay ka furi doonaan magaalooyinka elementaryga ah, iskuullada hoose. Waxaan u ballan qaadaynaa wax kasta oo tamarteeda inaanu la garab taagannahay. Taana waan ballan qaadaynaa qaran ahaan, guud ahaan waa ta ugu weyn oo qaban karo. Mar labaad baan u mahadnaqayaa ciddii iskuulka Abaarso wax ku tartay iyo jaamacadda imika uu yahay, meel kastoo ay joogaan iyo cid kastoo yihiin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dhalinyarada, Allah idin barkeeyo, waa farxad weyn. Ogaada dalkiina sidaa hore ugu ogeedeen, ogaada waalidkiin. Xafladana waxaanu imid oo horseed ka ahay aniga, Aadna, wasiirada, inaad ogaataan inaanu idiin dhiibayno xilwareejintii dalka birta qabanaya halkaan fadhina imanaya inaad tihiin ayaanu halkan u nimid. Ma aha inaan farxadda la qaybsane, mas-uuliyaddii dalkaanu idiin sii wareejin idinka daadina. Waa xil weyn, waa yarartii maanta, laakiin waa xil weyn. Shir dhow buu shir dhow dhow ayuu kaasii sugayaa insha Allah. Marka timaadeenna diyaar baan ahaa, waa is arkaynaa. Idinkuna taa kusoo talagala. Maanta noqon mayso un inaynu halkan iska aragno, insha Allah waan jeerki doonaa. Wasiirka tacliinta iyo wasiiradii ka horreeya tacliinta iyo ciddii hawsha gasho waa mahadnaqaya. Aadna oo icon iminka inoo taagana, dalkana wax badan u qabatay, una taagan kartida iyo awoodda hablaha Soomaaliyeed muddo 60 sano ka badan. Ilaahay cilmiga iyo caafimaadka waxa u dheereeyo. Dalkeedu waxay qabatay waa ogyahay, annaguna waa mahadnaqaynaa. Aadna ayaa waxay ka shaqaysaa siyaasadda, diblomaasiyadda, tacliinta, caafimaadka, nabadeynta, arrimaha haweenka. Waa 10 qof oo isku jira. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Insha Allah jaaskaas heli doontaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Adoon safar iyo socdaal gelin, magaaliyo suuqna tegin, markaad sarrif doonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Sicirka ugu wacan Saad iyo eDahab Somaliland iyo dollar sekina gudahood idiin sahlaya sariflaha Cabdinaasir. Ka sarrifo lacagta adiga oo raacaya tilmaamahan. Haddaad dollar sarrifaysa, taabo *377*30500505* xaddiga lacagta afar gees, kadibna okayda c. Waxaa kuu soo baxaya lacagta Somaliland shilin ee aad sarrifatay. Sidoo kale haddaad Somaliland shilin sarrifanayso, taabo *277*305005 5*xaddiga lacagta afar gees, kadibna sii okay. Haddaba ku xidhnow sariflaha Cabdinaasir Ibraahim Warsame oo kala xidhiir telefoonada shaashadda kaaga muuqda amaba kala ah Telesom 06344680007 ama Somtel oo ah 0659109455. Mar kasta iyo meel kastaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir.